Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay.
Hubkan yuusan gacantiina ka bixin.
Annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu hadla gashay fadeexad weyn, maxaadan ogeyn oo xilligan soconaya. Hab-hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan sii shaqayn doonin hal sabab darteed. Galmudug oo dalab degdega soo saartay iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh oo markii ugu horreysay uu soo shaacbaxay dagaalkooda. Xaddiga hubkii lagu qabtay Caabud Waaq oo ka badan inta la shaaciyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan warbixinteenan kusoo gudbin doonaa. Laagsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aad nasiisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeena wanaagsan. Mahadsanid. Cadada hubkii Isniintii lagu qabtay meel u dhow degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee laga keenay dhinaca waddanka Itoobiya ayaa si weyn uga batay intii la faafiyey 72kii saac ee lasoo gudbay. Dad xog ogaal ah ayaa warinaya in hubkan 3 jeer ka badan yahay intii warbaahinta Soomaalida faafisay, taasi oo sawir ka siinaysa culayska dhacdada iyo khasaaraha maaliyadeed ee gaaray ragkii hubkaasi watay. Khasaaraha dhimashada ayaa sidoo kale gaaray ku dhowaad 15 ruux marka la isku daro ciidanka NISA iyo dadka hubka qabsaday. Reerkan hubkan gacantoodu galay ayaa ka digay in la isku dayo tallaabo militari oo lagu baadigoobayo hubkan, taasi oo uga sii dari karta xaaladda deegaanka. Waxaa lagu soo waramayaa in dadkaasi foojignaan badan ay galeen kadib markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay carabka ku adkaysay in awood ciidan lagu soo celinayo hubkan. Maamulka Galmudug ayaa isna sii daayey fariin uu kaga hadlaya dhacdadan. Midda cajiibka ahna waa in fariimaha Galmudug ay wax badani ka macno iyo siyaasad qurxoonayd tii ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya. Galmudug waxay iska ilaalisay in ay si weyn u eedeysay qabiilkan uu hubka gacantoodu galay, halka ay dowladda federaalk Soomaaliya si adag ula hadashay reerka uu hubkan xoogooda maray. Dowladda federaalk waxa ay sheegtay in maleeshiyo jidgooyo ay hubkaasi qaateen, laakiin Galmudug wax maleeshiya ah ma sheegin, iyadoo cid walba og tahay cidda uu hubka maanta gacantooda ku jiro inay tahay beesha Mareexan. Galmudug ma sheegin in loo baahan yahay soo celinta hubkaasi, taasi oo ka dhigan in uu hadda iyaga xal wada hadal ah u furan yahay, halka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay markii horeba wax walba kaga ciyaareen hadalladii hanjabaadda ahaa ee ay ku qornaa warqaddii dhowaan ay soo saareen. Galmudug waxa ay sheegtay inay u caddaaday cidda hubkani soo gelisay deegaankooda oo ay yihiin sida ay sheegeen dad markii horeba caan ku ahaa shaqooyinka noocan oo kale ah, ayna cadaaladda horkeeni doonaan. Galmudug waxaa laga dhowr sugayaa inay soo bandhigaan dadka ay sheegeen in ay aqoonsadeen. Labada fariimood ee kasoo kala baxay maamulka Galmudug iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira meel ay iska khilaafsan yihiin, waana in dowladda federaalk Soomaaliya tiri hubkani innaga ayaa la soconay oo soo qabanay, halka Galmudugna ay iyaduna si gaara u sheegatay in howshaasi hubkaasi la socdeen, shaqadana ay iyagu wadeen. Siyaasadda habqoraalka farqi weyn ayaa u dhexeeya labada dhinac, haddana Galmudug ayaa u muuqata inay u bannaan yahay wadaxaajood hoose oo lala gala reerka uu hubka gacantooda galay, kaasi oo wejigiisii horeba uu xilligan bilowday. Durbaba waxaa lasoo warinayaa in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habhogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqata sii shaqayn doonin, iyada oo lagu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax uu uga bedelo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan usii socon doonin hab hogaaminta ah xaaladda siyaasadeed ku hay, isaga oo tusaale usoo qaatay waxa xilligan soconaya maamulka Galmudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana bannaanka keenay in ay xilligan soo ifbaxday dagaal qaraar oo ka dhex ololsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhacdadan ayaana kadib ku soo beegmatay ama dagaalkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii hub cadadiisa aanan la soo koobi karin lagu qabsaday degmada Caabudwaaq. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligaasna soo saartay warqad culus oo ay ku sheegtay in hubkan uu yahay hub si markaasi tuuganimo ah loo soo geliyey xuduudda, isla mar ahaantana dadkii gacanta ku dhigay ay weerar culus ku qaadi doonto, halka Qoorqoor warkaas ka duwan uu soo saaray. Wararkaasi ayaana labadan madaxweyne madaxa isku geliyey, iyada oo tii ay taagan tahay ayaa haddana waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya in Qoorqoor uu doonayo in hubkaasi aanan laga soo celinin Cidda gacantu uu xilligan ugu jiro waa beesha Mariixaan, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi doonayo in hubkaasi laga soo celiyo beesha Mariixaan. Biyaha hoostooda ayay iska dhex arkeen labadan mas-uul, waxaana la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hubkan wax badan ka ogaa soo gelitaankiisii gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegaa hubkan in ay wateen murashaxiin doonaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, kuwaas oo xilligan duulaan ku ah madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magacyada ilaa iyo iminkadan la hadalhaya waa Liibaan Shuluq, Mahad Salaad, Saabir Shuuriye iyo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu saameyn badan ku leeyahay soo qabashada hubkan. Waana dagaal kale oo xilligan sii hurinaya xaaladda Galmudug xilligan ka aloolsan. Fartaag ayaa maalinimadii shalay ahayd gaaray degmada Caabudwaaq, isagoo kulamo gaargaara halkaasi ka wada oo la doonayo in hubka gacanta dowladda lagu soo celiyo. Balse beesha Mareexaan ayaa kala horena sheegtay in hubkan uu yahay khaniimo ay qabsadeen, isla mar ahaantana aysan dib u celin doonin. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo baxo dhacdadaasi.